Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaanu waxaanu ku eegaynaa warbaahinta caalamiga oo soo bandhigtay xogo dheeraad ah oo ku saabsan wadahadallo dhex maray Somaliland iyo Maraykanka. Waxaana sii xoogaysanaya xogaha la xidhiidha in Hargeysa iyo Washington ay ka wada hadleen aqoonsiga Somaliland. Saraakiil Maraykan oo warbaahinta caalamiga ah soo xigata ayaa xaqiijinaya in Washington dib u eegis ay ku samaynaysa siyaasadda Soomaaliya, taasi oo loo fahmi karo in dowladda Maraykanku ay waddo xilligani fursado ay ku raadinayso aqoonsiga Somaliland. Haddaba arrimahaasi iyo arrimaha kale la xidhiidha gobolka iyo mandaqada iyo geopoliticalka waxaanu ka waraysanoo marti nugu ah Doctor Ismaaciil Qodax oo ah khabiir inta badan ka faallooda arrimaha gobolka iyo tan Maraykankaba, fadhigiisuina yahay dalka Maraykanka. Doctor, kusoo dhow warbaahinta Arabsiyo News.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdishakuur, adiga iyo dadka ku dhegaysanaya. Aad baad u mahadsan tahay inaad igu casuumadayso barnaamijkiina Arabsiyo News.
Ismaaciil, wararkii ugu dambeeyey ee markaynu aynu daaha ka faydno xaaladaha gobolka ama mandaqada gobolka Geeska Afrika iyo xidhiidhka Maraykanka, maxaad inakoo u daadegi doonaa tan Somaliland, guud ahaan xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo xidhiidhka xukuumaddan cusub ee madaxweyne Donald Trump, bal maxaad warka haysaa, tafaasiil aad naga siin kartaa?
Saad ula socoto, kadib markii uu qabsaday maamulka new administrationkan Trump, arrinta Somaliland iyo guud ahaan adduunkaba, saad ula socoto, waxyaaba badan baa iska bedelay. Ukraine waad la socotaa, xaggan kale Palestinianka waad la socotaa, xaggeennana waxaa niman garanaysaa aad khubaro u ah oo ambaasadaro ahaan jiray, sida ninka la yidhaaho Peter Pham iyo ninka kale la yidhaaho Tibor Nagy, iyo waxaa jira isaguna mid khubraa oo Michael Rubin la yidhaaho oo aad wax uga qora Somaliland. Waxay noqotay nasiib wanaag doorashada, ma garanaysaa, Trump iyo waxaa isku soo beegay nimankaas. Nimankaabaa iminka gacanta ku haya arrinta, not only tan Geeska Afrika, guud ahaan African policyga. Waxaaba laga yaabaaba ina Peter Pham uu noqdo African secretaryga oo loo doorto. Tibor Nagyna waa taqaanaa, aad buu, ma garanaysaa, arrinta Somaliland aad buu uga dharaysan yahay. Waxaaba la moodaa kolkol dowladda Somaliland inan u matela xagga Twitterka iyo adduunka siduu u taageero. Kolka muddo dheer ayay Maraykanku ay rabeen weliba siiba Berbera inay soo degaan oo military. Waad la socotaa waktigii hore qolooyin sida iminka Ilhaan Cumar oo kale ay ku jirto yaa ololeeyey oo arrintii in Congress kolkii la geeyey waxaa laga dhigay waterdown, waa hoos baa loo yar dhigay. Taasi waxay ahayd xagga Somalilandina dee dadka Somalilandina shaqo weyn kamayna qaban. Laakiin imika waxaad moodaa fursaddii inay isbedishay. Kolka waxaa jira 900 oo page oo qolada heritageka ee gacanta ku haya not only arrintan Geeska Afrika iyo guud ahaan Africa, saan ku idhi, waxay ku soo dareen qodob odhanaya Somaliland waa meel mucjisa, sida iminka think tanka ugu weyn ee Britishka ee Chatham House wuxuu ka qoray Kenya iyo Somaliland unba ka ah Geeska Afrika dimuqraadiya. Kolka arrimahaasoo dhan kolka laysku biiriyo iyo geopoliticska Geeska Afrika jira oon eegi doono, waxaad moodaa Somaliland aqoonsigeega inay arrin Trump ay muddo dheerba laga sheekeynayay ay ka go'an tahay.
Waa tahay. Adu saacadihii ugu dambeeyey, Ismaaciilow, waxaa jirtay warar kaloo laysla dhex marayay oo sheegaya in xidhiidh ay sameeyeen xukuumadda cusub ee Somaliland oo hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadda madaxweyne Trump, ayna ka wada hadleen arrimaha ay la xidhiidhaan saldhigga military ee Berbera. Arrimahaasi warbaahin waaweyn oo Maraykanka ayaa iyaga laftigoogu qorayey. Arrimahaasi laftigooga maxaad war ka haysaa? Kulamadaasi se maxay kaga duwaneen baa la odhan karaa kuwii hore ee ay Somaliland iyo Maraykanku cilaaqaadkooga u dhexeeyey?
Kolka ugu horeysa kolkaan eegno, eeg arrintan waxaan ku eegi karnaa lens, ma garanaysaa, muraayad waxaan ku eegi karnaa geopoliticska Geeska Afrika jira. Kolkaas aad ula socoto, Jabuuti waxaa ilaa iyo 12 base oo navala iyo xaggaa degan. Maraykankuna iyo Chinesku waxaa u dhexeeya in 5 miles baa u dhexeeya meeshay kala degan yihiin. Kolkaa muddo dheerba Maraykanku waxay rabeen inay kasoo magaran kasoo guuraan oo ay xagga Somaliland yimaadiin.
Imikana waxaa keentay fursad kale oo sidaan saan ku yidhi nimanka khubrayaasha meesha ku dhex jira iyo dee guud ahaan kolka la eego sida imika la sheegayo, waxaa jira Lemonnier waxa la yidhaha oo meel ay ka karaysteen Maraykanku oo ku taalla Jabuuti, oo muddo dheerba ay magaranaysaa isku afgaran waayeen lacagteedii iyo waxyaabo badan. Kolka imika meel iyaga u gaara ayay rabaan oo dee ay sida imika Berbera usoo degaan. Berberana waa taqaanaa, Berbera kow waa meesha magaranaysa waxaa la yidhaha deep water, waa meesha maraakiibta ugu waaweyn adduunku ay kusoo xidhan karaan. Iminka eeg, matalan waxaa laga sheekeeya Casab oo kale, kolkaad Jabuuti gaadhid ayuu joogsanayaa deep waterku. Taas waa mid. Talabaad, saad ula socoto, Berbere waxay noqotay in 12-ka garanaysaa ku yaala porte Jabuuti way dhaaftay horta iyo Geeska Afrika oo dhan. Waxay noqotay meesha imika World Banka ka qoray waa dhaweyd oo warqad report ka sii daayey, waxay noqotay meesha ugu wanaagsan oo strategica. Ta saddexaad, haddaad eegtid taariikhaan, kolkaad eegtid dowladdii Siyaad Barreba, waxyaabaha lagu afgembiyey waxaa ka mid ahayd dhaqaalihii ilaa $50 milyan baa kasoo geli jiray arrintaa Berbera. Kolkaa Berbera waxay u noqotay dadka Somaliland oo muddo 34 sannadood, ma garanaysaa, dowladdan, I mean dowlad kolka la eego iminka nimanka aadka khuburaha ee dee African affairs iyo siyaasadda ka qora waxay yidhaaheen Somaliland waa de facto, maad aragtay, Somaliland waa waddan nacam guud ahaan wixii de apparatuskii in dowlad ahaan way buuxisay. Laakiin Soomaaliya bay yidhaaheen de facto ma aha, Soomaaliya waa de jure, nacam legally ba adduunkii aqoonsaday. Kolka taasa kolka la eego arrintaasi iyo Berbera siday doonayaan iminka Maraykanku inay isticmaalaan, aduu military ahaan bay u rabaan. Arrinta ugu weyn waa la socotaa, waa arrintan maad aragtay in Badda Cas iyo Baabulmandab oo dee imika Yemantiya u dhaxaysa. Waan geli doonaa in Hutuga dagaalkii ay qaadeen, laakiin ta kale ugu weyn waxa weeyaan Jabuuti iyo magara waxaa iminka is xurguf waxaa ka dhex bilaabmatay iyo Maraykanka. Kolkii hore waqtigii even Biden uu joogay, Jabuuti way diiday inay magaranaysaa taageerto oo Hutuga magaranaysaa la weeraro, way diiday. Kolka arrimahaasaa soo kordhiyey oo arrinta soo dedejiyey iminka.
Waa tahay. Kolley saad ka dhawaajisay, dowladda Maraykanku waxay weerar ku qaaday isla habeennimadii xalay toola ahayd Yemen, gaar ahaan Xuutiyiinta. Arrimahana Somaliland waatan la leeyahay saldhig baalan ka samaysanayaan. Arrimahaasi dadka qaar waxay qabaan ama shaki weyn oo culays inuu Somaliland ku yimaado. Arrimahaasi adiga ahaan see kula muuqdaan, seese laysku waafajin karaa?
Eegtid, eeg, waxaan iminka Somaliland maaha. Eeg, kolkii ka horreysay haddaan taariikhda dib yaro noqonoon eegno iminka Sacuudiga oo kale matalan, wuxuu ahaa March 2015-kii ilaa March 2022-kii waxaa 75,221 goor ayay strike ku sameeyeen arrinta magaranaysa Yemen, oo iyaga iyo waxa taageeraya iyo Abu Dhabi waqtigaas, I mean Imaaraadka. Kolka arrin bilaamatay maaha. Waxaa laysku hayaa meesha iyagana waxaa ka dambeeya nimankan qoladan Hutigana waxaa ka dambeysa Iiraan baa ka dambeysa. Kolka waxan waa geopolitics meesha ka jira. Saad ula socoto, arrinta ugu weyn iminka maalintii Arbacadii qoladan Hutiga waxay ku dhawaaqeen, waxay yidhaaheen waxaan dagaalkii baan dib u bilaabaynaa. Iminka November way joojiyeen. Kolkii hore 17 bilood bay ayay wixii meeshaa soo mara ee weliba ay bartilmaameed ka dhigteen Maraykanka iyo weliba Europeanka, siiba Britishka iyo dadkaas. Kolka aduu iminka wixii waxaad moodaa dib inuu soo laba kaclay. Trumpna uu ka hortegay. Trump iminka laba qodoba waaweyn buu arrintaa u sameeyey. Mid waxa weeyaan waa arrinta ma wuxuu yidhaahaa, waxay ku soo qoreen arrintan geopolitics jaraa'idkay ku soo qoreen, waxay yidhaaheen waa a preemptive magaranaysa to deter, si ay nacam ugu hortagaan, si ayna arrintan magaranaysaa maraakiibta soo maraysa ay dhibaato ugu geysan. Ta kale labaadna waxa weeyaan Iiraan bay rabaan arrinta nuclearka iyo ballistic missilada siday miiska u keenaan oo exerted oo pressure weyn u saaraan. Labadaa arrimood baa keenay. Laakiin Somaliland, maad aragtay, Somaliland wax u gaara maaha. Eeg, dad iminka waxay u dhigayaan iminka matalan arrimaan waxaa jira huuhaayoo laysdhex waday sida iminka Palestinianka oo kale. Arrintaasoo kale horta maba dhici karayso.
Arrintaas waa qof dadka Palestinianku waa run, waa dad muslina, waa dad walaalaheena. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Bixi muddo dheer buu arrintaa ka hadlay, isagoo publicly, maad aragtay, sida even iminka qolooyinkan dee Xasan Sheekh iyo qolooyinkan iminkay ku galgashaan, maad aragtay, laakiin isagoo publicly buu yidhi dadka Palestiniankooga waa in xaqa la siiyo. Somaliland way meeshay ka taagan tahay arrinta waa la yaqaanaa. Qaxootiga Yamanta waa kuwa soo dhoweeyey, qaxootiga, ma garanaysa, Syrianka way soo dhoweeyaan, kuwa Ethiopia ka yimaada way soo dhoweeyaan. Somaliland waxaasi dee waa meel, ma garanaysaa, dadka even Soomaaliyaba 40,000 oo Soomaaliya degana qaxooti ahaan. Kolka Palestinianku even hadday iyagu, nacam, iyagu ka soo cararaana yimaadiin, wax loo diidaya ma jiro, waa sidii waddankii labaad bay u tahay. Laakiin iminka arrintane political equationkan meesha jira ee calculuskan jira waa arrin aad u adag. Kolka shalay toole waad la socotaa, safiirkii, magaranaysaa, China wuxuu tegey, wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee wasiirka Fiqi buu la kulmay. Kolka arrintii Taiwan iyo wuxuu isku soo xidhay Taiwan iyo saad ula taqaan ilaaqaad fiican ba ka dhexeeya Somaliland. Kolka arrimaha buu isku soo xidhay. Even waxaa iminka arrimaha socdee laga hadlaya dee ee jiraba waagii horena Eritrea oo kale iyo, magaranaysaa, Chineska oo kale, in arrintan iminka waagi dagaalkii, magaranaysaa, xagga Sooliya sana ka dhacay, waxoo dhan waa lala socdaa waxaasi. Laakiin Somaliland iminka waxaa hor taalla siday arrintan iminka waxa weeyaan waa golden opportunity iyagiioo, ma garanaysaa, sidaad odhan jirteen qolooyinkiina af Soomaaliga aad ugu yaqaan, annaku Ethiopia waa nagu yeeyahay, sida maad aragtay ilkana siday, ma garanaysaa, arrinna u noqon lahayd. Iyo iminka Somaliland dad strategist ah oo visionary ah oo meel fog wax ka arkaya ayay u baahan yihiin, ee maaha arrintan lala garab cararaya laleeyahay, ma garanaysaa, Somaliland baa keenaysa Palestiniankii. Oo Somaliland maba aqbalinba. Reuters iyo adigu si fiican baad u dhigteen shalay toole barnaamijkaad ka sii dayseen, Financial Times baad ka qortay, iminka Le Monde way ka sheekaysay. Kolka arrinta aad baa looga dherigsan yahay.
Maxaa Somaliland, tusaale ahaan Somaliland iyo xukuumaddan cusub, maxaad odhan lahayd sidee uga faa'iidaysan kartaa arrimahani halkan wada yaalle danaha dowladda koowaad baa loo aqoonsanyay dowladda Maraykanku, dowladdii koowaad oo saan u danaynaysa Somaliland sidee uga faa'iidaysan kartaa baad is leedahay, Ismaaciilow?
Waxaan yaryare hoosta ka jira, maaragtay, ee innaka dhexdeenna xurguftan beenbeenta in la dhaafo, maaragtay, oo kow madaxweynihii hore Somaliland Mudane Muuse Biixi iyo arrintii MOU-ga, ma garanaysaa, inkastoo dadku ay u arkaan iminka arrintii way fashilantay, weli ma fashilmin arrinta Ethiopia annakusaan ula soconno. Ha, waan kusoo noqon walaal. Nacam, way isu yar xidhan yihiin Maraykanka. Waxaan nacam ugu waxaan sidii gogol xaad oo kalena samaynayaa. Ha, Muuse Bixi walaal kolkuu yimid dee heritageku soo dhaweeyey, uu la kulmay madaxda Maraykanka, arrinta ugu weyn aqoonsiguu kala hadlay, dikaduhu kala hadlay. Kolkaa waxay ka dhignayd arrin uu Muuse Bixi xaggaa soo gaarsiiyey. Iminka waxa u taalla, ma garanaysaa, Cabdiraxmaan iyo dowladdan cusub inay arrintan ka faa'iidaystaan. Ta kale waxa weeyaan waa to exchange, madaragta, waa inay isbeddel military base bay rabaan Maraykanku oo iyaga u gaara. Waxayna u arkaan Somaliland kow meel degan, Somaliland laba meel laysku hadlayn kara dee oo meel dimuqraadi ka dhisan yahay. Adigaagan shalay tole sidaad sheegaysay qolooyinka iminka Al-Shabaab baa la sheegayaa inay iminka u jirto less than kilometrena u jirto Shabeelle. Shalay tole way wala qabsadeen. Kolkaa waxba dee iyagiibaaba threat kolbaa, ma garanaysaa, alarm dadka ha tegina, iyagiibayba dhibaatay baa, ma garanaysaa, soo food saartay. Kolkaa waxay rabaan meel degan oo u gaara, maad aragtay, oo dee weliga oo nabada. Kolkaas dowladdan waxaa ka go'an Somaliland ee fursado badan oo qaaliya ayaa la lumiyey, laakiin iminka arrimaha xagga weliba arrimaha dibaddu inay, ma garanaysaa, ay shaqo weyn qabtaan oy de hor fadhiistaan oo Somalilandina, ma garanaysaa, ay beeskana siiso, ay siiso Maraykanka. Waxaan waa adduunka oo dhan baa saas, maad aragtay. Somalilandina aqoonsi lagu siiyo oo xeerar caynkaasa lala hor fadhiista u baahan, dowladdana u baahan tahay.
Waa tahay. Dhinaca kale markaad eegto Soomaaliya iyo Maraykanka, waxaad moodaa inay sii kala socdaan, oo wuxuu ku tilmaamay ama uu ku sheegay grade 4 waxaa laga baqayaa in Al-Shabaab ay la wareegtaba, ayay sida wararka qaar ay sheegayaan. Mashruucii USAID-kana waa uu ka joojiyo in badan ay ku tiirsanayd. Arrimahaasi markaad eegto dhinaca Soomaaliya, xukuumadda Trump qaabka u wajahaysaa waa mid nooceeya?
Wallahi Trump eeg, waagii horena ciidamadii uu lahaa kolkii hore administrationkiisii hore ee la doortay waagii uu magaranaysaa kankii ka horreeyeyna uu kasoo magaranaysaa dib buu ka soo kaxeeyey ciidamadii meeshaa joogtay. Imikana in waxa weeyaan maaha Soomaaliya unu gaar maaha, Ethiopia, wadamada magaranaysa Afrikaanka oo dhan USAID kii uu ka joojiyey saad ula socoto. In Soomaaliya waxaa la sheegayaa ilaa $1.5 billion, Ethiopia ilaa intaa in leeg. Kolka isagu wuxuu danaynayaa ninkan waa transactional leadership waxa la yidhaha transactional, isagu waa businessman. Kolka waxayba u arkaanba maad aragtay inay iminka ilaa imika kolka taariikhda la eego intaasoo bilyan oo dollar baan gelinay bay yidhahaan maalintii dhow, laakiin maxaan ka faa'iidaysanaynaa weyn iyo Soomaaliya iska badaa. Bal waxaad u fiirsataa iminka arrinta Ukraine isbarbardhig. Ayay iminka NATO kale muddo 80 sannadooda kadib markii ma garanaysaa dagaalkii labaad adduunka laga soo baxay ilaa maanta waxaa dee gacanta ku hayay NATO waa Maraykanka. Iyagiibaa maanta faraha ay kala baxeen yidhaaheen haba yaraatee waxaan bixinayna ma jirto, waxaanina babysit garayna ma jirto, arrintiina ka tashada. Ninkan kale waa adiga la socda ninkan madaxweynahan Ukraine iyo wixii dee kala qabsaday meesha. Kolka adigu guud ahaan kolka la eego Soomaaliya iyo arrintii iminka dhaartii dhaweyda dhacday iminka matalan eeg, Soomaaliya waxay kasoo gurtay AMISOM bay kasoo gurto, AUSSOM bay u guurtay maad aragtay. Kolka arrintii lacagtii laysku hayay waddanka kaliyaatee kolkii United Security Councilka laga codeynayay ka aamusay waxay ahayn Maraykanka, waxayna uga aamuseen lacagtay diidan yihiin inay bixiyaan. Kolka waxay u arkaan waxyaabaha ugu waaweyn ee dee iminka New York Times iyo Le Monde iyo ay qoraan waxa la yidhi war Somaliland oo 34 sannadood waxba la siin ayaa one man iyo one vote qabata maad aragtay oo dee free and fair election sida iminka matalan Muuse ay iskugu dhiibeen Cabdiraxmaan oo kale shantii madaxweyne loo doortay. Xaggana weli waxay garanaysaa ay la dee dhibaataysan yihiinba inayba qabtaan. Iminka waa kuwa ku dagaalamaya waad aragtaa Puntland iyo Jubbaland oo kasoo horjeeda one man one votekii. Kolkaa dadku dee waxay eegayaan adduunkan maanta waxaa la eegaya weliba ninkan yimideede Trump dad waxay ku tilmaamaan waa populist. Ee waxaa jira saddex waxa baa jira adduunkan. Kolkii la abuuray waxaan la yidhaho nation state, qarannimada madarka adduun kolkii la sameeyey ee dowladd waxa la yidhaha adduunka ay timiday waa 1640kii. Waqtigaa ka waxaa la sameeyey waxaan la yidhaha dagaalkii labaad adduunka sida imika United Nations oo kale ma garanaysaa iyo matalan IMF, World Bank, institutionada la sameeyey oo dhan wixii oo dhani maanta uu ka baxay. Waxaan la yidhaaho international rule base. Kolkii labaad waxay sameeyeen inay eeg dagaalkii in qaboobaa kolkuu dhammaaday. Kolkii hore ideology baa lagu dagaalamaya la odhan jiray. Kolkii labaad waxaa la galay tan iminka da muslimka lala dagaalamayo. Iyadii iminka dhaa maanta waxaa ka hadlayay nin Faransiisa ka hadlay, wuxuu yidhi waxaan ku bixinay buu yidhi $21,000 billion baan ku bilaabnay buu yidhi, laakiin wax naga soo galayna ma jiro. Wadamo sida Syria in Iraq wadamana waan baabinay, tiina way fahmeen. Iminka ta saddexaad ee la galay adduunka waxa weeyaan waa sida iminka Somaliland oo kale. Eeg Somaliland oo kale waxaa la isweydiinaya maanta kolka iminka ay nimankan iminka heritageku ay ka faalloonayaan waxay yidhahdeen laba isbarbar dhigaan. Waxay ku leeyihiin okay Somaliland de waxay ka dhaxleen Britishkay ka dhaxleen indirect rule oo dee waad la socotaa xoolaha yar ee magaranaysa ay geynayaan bay askartooda u sameeyeen. Xaggana Italiankii maamulay uu baabiyey. Kolkaa maxaa Somaliland badbaadiyey bay yidhahdeen. Somaliland waxa badbaadiyey waa arrinta gurtida. Waxa weeyaan waa traditional systemkii baa badbaadiyey. Maanta Somaliland kolkay wax dhacaan iyagu waa mechanism oo conflict management oo hagaajiya. Kolka iminka adduunkii waxaba loo guurayaaba adiga arkaysaa inaan hadalka kusii dheereeyo maaha. West Africa waxa ka socda adiga arkaysaa. Senegal oo kale wadooyinkii baa magaranaysaa lagu bedelayaa Senegalese, Mali waa kuwan Kenya, Chad, adduunkii baa isbedelaya. Kolka waxaa la leeyahay adduunka waxaan la yidhaha nation state iyo dowladaha yaryar ee dee nimankan yar ee dictatoriinta sida Isaias iyo Ismaaciil Margele dadka xuurtada ku haysta sidee dadku iskaga furfuri lahayd. Iminka waxaaba laga doodayaaba human rights arrinta la yidhaaho, democracyga arrinta la yidhaaho, good governance-ga sidee loo wajahayaa. Kolkaas Somaliland waxay soo gashay iminka nin British oo maalin dhowd ka dooday wuxuu yidhi waxay noqonaysaa political projects oo Afrika oo kale la tuso meel aan waxba loo qabin oo haddana Waxyaaba la yaaba qabsatay. Kolka ciyaalka uga yaryar boqolkiiba, ma garanaysaa, dadka Somaliland waa 30 jir, wixii ku waa 70%. Dadkaasoo kale waa in iskuulle la siiyo, waa ina technologyga baalkan dee, maxaa la yidhaha, adu internetkii alaamahan iminka sida agekii naasoo kale ina dadka loo sii daayo, oo iyadii oo dhallinyarada markin abaarsoo kale wax la yaabay sameeyeen. Iminka waxay tageen saa jaamacadaha bay tageen. Ta ugu dambaysaan kaga baxay waxa weeyaan, waxay galeen 10-ka ugu horreeya ee high school ee, ma garanaysaa, Commonwealth kuwii la odhan jiray Britishka ayay Somaliland kii 10aad baxday. Waxyaaba la yaab leh. Kolka dadku waxay leeyihiin we have to reward wixii wax qabsada, maanta waa in la taageero.
Kolley doctor, inakoo barnaamijyo badan oo kale qaban doona oo kan aanu noqon doonin kii ugu horreeyey, oo de wax badan oo aad hayso in ummadda looga faa'iideeyna ay muhiim tahay. Kolley anoo soo gabagabeynaya mawduuceenan, waxaa jira heshiis MOU-ga oo Somaliland iyo dowladda Etoobiya ay wada galeen horaantii sanadkii hore 2024-kii. Heshiiskaasi waxaa la galay ra-iisul wasaaraha Etoobiya madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xukuumaddanna ilaa hadda walow aanay ka dhawaajin in heshiiskaasi dowburay, haddana heshiiskaasi halkuu ku dambeeyey baad is leedahay? Kolley adigoo dhinaca kalena Etoobiya xoog ugu xidhan oo siyaasadeeda iyo xoog arrimaheega u falanqeeya, arrimahaasi maxaad uga sheegi kartaa shacabka maanta ku dhegeysanaya ama ku daawanaya?
Saad ula socoto MOU-ga, horta kow saan kolkii horeba ku idhi, Madaxweyne Muuse Biixi, ma garanaysaa, shaqada ugu weyn uu qabtay waa laba wax baa la odhan karaa ee lagu xasuusto. Mid waa wuxuu qabtay election, ma garanaysaa, sida dimuqraadiga uu kaga tegey uu dhiibay, ilaa maantana waa kan de ay wala tashanayaan. Arrintaas aad bay qurux badan tahay. Ta labaad waxa weeyaan Muuse Biixi hortiiduu kaga dhawaaqay waagii Abay kala seexanayeen, annaku aan qoos baan siinaa 20 kilomitr. Arrintu weli dadku se u dhigayaan maaha. Eg Soomaaliya matalan, even dadka Soomaalida, ma garanaysaa, arrimaha lala yaabo waxa weeyaan kolkii ay la saxeexay arrintaas ilaa sanadkii siigada la kicinayay iyo, ma garanaysaa, colaadda la bilaabay iyo meesha la gaadhay waad la socotaa. Ka Kenya degan, ka Jabuuti jooga, ku Jabuuti joogo ku odhanaya habeenkii waan seexan waaye, ma garanaysaa. Xasan Sheekh isagoo wada Abi ayuu ka dejiyey Xamar, nin hadlayana maanta lama maqlo. Waa arrimaha lala yaabo, ma garanaysa, Soomaalidu inay waxba isku ogolayn, taasaa ku tusinaysa. Laakiin arrinta MOU-ga nimanka khubarayaasha ee la taliya Abi weli say uga hadlaan, weli arrintu, ma garanaysaa, in hawada kama bixin, waana la hirgelinba iyagu ku goosteen. Waxay iminka eeg shirkii ugu dambeeyey matalan ay ku shireen Ankara, shirkii kii ugu dambeeyey mana kii ka horreeyey, 8 saacadood bay ka qaadatay wafdiga, ma garanaysaa, Ethiopianku inay ku qanciyaan wafdiga Soomaaliya arrinta Somaliland ha soo qaadina bay ku yidhahan. Arrinta Somaliland waa arrin special case oo ka gedisan. Shirkii ugu dambeeyey imika eeg, laba qodob baa meesha ku jira. Qodob waxa weeyaan waa sovereigntyga, maad aragtay, stateka dee unityga iyo nacam madax bannaanida waddan kasti. Taasina question mark bay saareen. Waxay ku yidhaaheen annaku intiina shantiina kale ee dee southka lo odhan jiray waan aqoonsannahay mana diidanin, laakiin tan Somaliland oo kale weliba waa laisku diiday. Iminka haddana shir kale waa iska taqaanaa ninkan, ma garanaysaa, Erdogana wuxuu noqday iminka isagu empirekii ata sidii Turkiga waan soo noolayn buu leeyahay. Aduu arrimo badan aduu Ethiopia eeg, isagoo even Turkiga eeg, Turkigu iminka 8 bilyan bay gaadhay investmentigay ku leeyihin Soomaaliya, I mean sorry, in Ethiopia. Xaggan kalena waad ka taqaanaa, wixii oo dhan bilaash baa lagu siiyeyba, kalluunkay qaataan, airportada, wixii oo dhan iyaga qaataan. Kolka iyagu waxay rabaan Sacuudiga iyo Abudabi iyo qolooyinkaasi, maad aragtay, competition weyn baa ka dhexeeya. Iminka kolka adduunkii la eegayna maanta waxaa number one qaaday Abudabi baa qaaday. Waxay ku qaaday kow electionkii iminka Maraykanka ka socday, the most influence iyagay noqdeen. Ta labaad China, ma garanaysa, oo ka badisay Europeankii iyo dee Maraykan kolkii lasku daro. Iminka lacagta ugu weyn sanadkii dhaway 2024kii waddankii investigareeyey $150 million bay investigareeyey. Kolka taasi wanaag bay u tahay. Eeg arrinta ugu weyn waxaan u sheegay waxa weeyaan arrinta MOU-gu maaha arrin Somaliland unu gaara, maaha arrin Ethiopia unu gaara, waa arrin Abudabeyne ay la socoto oy doonayso inay, ma garanaysaa, isku xidho. Iminka waxay doonayaan hub inay ka dhisaan xagga Dirdhabe Oy waddada corridorka intay isku xidhaan, waxna waa baayac mushtari, maad aragtay. Kolka qolo kastina waa win win ay faa'iidaysanayaan. Kolka Abudabayna, ma garanaysaa, way la socotaa. Abudabay iyo Ethiopiana way wala socdaan. Waad la socotaa Sudan waxaa ka dhacaya, Eritrea waxaa ka socda, Ruushka. Kolkaa waxani waa geopolitics jira. Arrintana weli meesha kama bixin, laakiin nasiib darradu waxa weeyaan, walaal, saddex qodob baa jirta maanta oo dowladda Xasan Sheekh tanaan kusoo gabagabaynayo ay inay garwaaqsataa u baahan tahay. Kow, ha Somaliland maanta iyagu hadday iban aqoonsadaan iyaa uga qurux badnayd. Kow, eeg, waxa weeyaan 60kiiba ula tegeen Somaliland kolkay gobonimada iyagoo shan maamul saad ula socotay. Ta labaad, arrinta AU-ga, maad aragtay, oo taasi iyay xal u noqonaysaa. Ta kale waxa weeyaan arrinta Montevideo la yidhaaho ee, ma garanaysa, xeerarka adduunka ee dowlad dowlad lagu tilmaami karo, criteriaga, shuruudada ay u baahan tahay way buuxisay Somaliland. Waa dad u gaaray leedahay ilaa 6 milyan kasii badan iminka, dhul u gaaray leedahay Somaliland, territory u gaaray leedahay, dowlad gaaray leedahay oo apparatuski wixii oo dhan buuxiyey. Ilaah cimriga aminde, ilaah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhisay. Maalin dhaweyd baaban arkayay niman, maalin kalaan si fiican uga hadli doonaaye, taariikh beena laga sheegayo oo niman Kenya oo Faarax Macallin iyo. Ta ugu dambaysana waxa weeyaan arrintan iminka tradeka ay waddamada la gashay. Taasi waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeyaan ee Somaliland nimanka imid Ethiopiankan iminka aan kuu sheegaya, sida iminka ninka Almariam iyo ay argumentiga la soo fadhiistaan, ninkaas legally buu ka dhigaa Sanford. Wuxuu ku leeyahay kow, waddan eeg, a parent state, waddankii parent ku ahaa matalan ee dee dadka Somaliland ula tegay xagga oo midnimada iyo Soomaali weynimada iyo waxa aduu de wixii jiray, ma garanaysaa. Wuxuu ku leeyahay a parent statekii kolkuu fashilmo, that cannot protect dadkiisa, ma garanaysaa, secure u samayn waayo, therefore, consequently, sidaa awgeed dadkaasi way xoroobeen oo waxay qaadanayaan. Waxaa jira xeer labaad oo United Nationka yaalla oo la yidhaaho self determination up to decision. Ninkii nin Maraykana oo madaxweynaha iyaa taasi as 2018kii. Kolka qaabka hadday raacaanba iminka legally adduunka oo dhan waa tay leesu taagan yihiin. Kolka MOU iyo arrimahaas oo dhan walaba isku xidhan yihiin. Intaasaan kaga baxay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Doctor Ismaaciil Qodax. Intaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka Xog Waran.
Thank you. Adiga mudan. Thank you.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Doctor Ismaaciil Qodax oo fadhigiisu yahay dalka Maraykanka oo aanu barnaamijka Xog Waran noogu marti ahaa. Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaanu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.